Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si ballaadhan oon kala hadh lahayn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ugu horreeyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha ruuxiga ah ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa soo dhoweyn aan loo kala hadhin ku qaabilay madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani oo maalmihii ugu dambeeyey safarro shaqo ugu maqnaa gobollada bariga Somaliland. Kadib soo dhoweyn ballaadhan oo ay taageerayaashu ku qaabileen madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani ayaa waxaa ugu horrayn taageerayaasha la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xaaji Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo u mahad celiyey taageerayaasha baaxadda leh ee soo dhoweeyey, islamarkaana waxa ay labadani mas-uul fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ugu baaqeen inaan doorasho ka horraysa doorashada madaxtooyada Somaliland aanay ka dhici doonin dalka, waa sida ay madaxda xisbiga Waddani sheegeene.
Baan idiin salaamaynaa walaalayaal. Sida ka war haysaan, safar baanu ku soo marray gobolladoo dhan. Safarkii aanu gobolladooda ku soo marray, sidaa aa muujiseen inteeda badani muujiyeen, ku talagalkii aynu ku talagalay oo taageerayaasheenu wuu muuqday. Tigaadiyadaa hilaacda, muuqaalkii iyo dareenkii bulshadu isma qarino, wuu muuqdaa. Ku quuso quraan jaraynu leenahay, inkastoo uu gurikaayo maanta ku quuso. Arag Hargeysa, taageerayaasha Waddani, arag arag inay isbeddel doonayaan. Walaalayaal, waxaynoo ballana isbeddel doon. Waxaynu doonaynaa isbeddel, waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba, waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo nabad iyo wanaag ku yimaada oo heshiis iyo doorasho ku yimaada. Doorashaynu doonaynaa, doorasho, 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 doorashaa inoo ballana, doorashaa inoo ballana, doorashaa inoo ballana. Sidii aynu isku ogeyn, walaalayaal, sidaynu isku ogeyn, 13 Nofembar waxaynuu ballansanayn haddii aanay dhicin heshiis, haddaanu heshiis siyaasadeed iman, haddaanu iman heshiis siyaasadeed, inaynu mowqif qaadanno. Mowqif horaynu u qaadannay. Waxaynu soo weydiinaynay taageerayaasheenna gobollada iyo degmooyinka inay ogaadaan mowqifkaynu taagannahay iyo hadday wixii kala ay hayaan cid walba inaynu ka dhegaysanno, la fadhiisanno, la tashanno, kadibna isugu soo noqonno halkan, go'aan aynu qaadanno. Aad baa mahadsan tihiin. Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ay wadaan beesha caalamka iyo bulshada kale oo ah sidii doorasho loo qaban lahaa, sidii doorasho loo qaban lahaa. Dareenka noocaasa iyo dhaqdhaqaaqaasaa jiray oo aynu doonayno haddaan ka dhigo. Waxaan ku soo dhaweynayaa
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Go'aamadii axsaabta mucaaridku waa halkoodii. Waxaanu soo marray gobolladoo dhan, waxaanu soo weydiinay talo, taladiina waanu soo ururinay. Waxaynu yeelayno 13-ka Noofembar kadib baynu ka tashanayno. Waxaa ka warqabteen oo warbaahinta ka maqasheen maalmahan in beesha caalamku la soo hadashay Muuse Biixi. Innagana waynala soo hadleen. Xaashi maqallo, xaashi maqallo. Go'aankeennu wuxuu ahaa 13-ka Noofembar ka hor in heshiis siyaasiya ama xal siyaasiya la gaadho. Beesha caalamku marka ma ismaqlaynaa hadda? Ma ismaqlaynaa? Waxaanu soo dhowaynaynaa baaqii ay soo saareen beesha caalamka iyo dadaalkoodii oo ku saabsanaa in la helo xal siyaasi ah 13-ka Noofembar ka hor. Xalka siyaasigii ee ay soo jeediyeen beesha caalamku markay la hadleen Muuse Biixi waxa weeye in lagu soo noqdo waktigii farsamo ee ay soo jeediyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasina ay ku timaado heshiis, dibna loogu noqdo muddo kordhintii golaha guurtida oo lagu shaqeeyo soo jeedintii guddiga doorashooyinka qaranka. Sow doorasho diyaaruma nihin? Soo dooni mayno heshiis lagu galo doorashada? Insha Allahu ama heshiiskaa la geli doonaa ama go'aankeedii halkeedu taagnaan doonaa. Doorasho, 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 doorasho! Beesha caalamka iyo shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa inaynu doorasho diyaar u nahay, doorashadii madaxtooyadaynu diyaar u nahay. Sawsaas ma aha? Waa inoo doorasho, waa in heshiis la helaa siyaasi ah 13-ka Nofembar ka hor. Sidaasaa inoo go'aana.